Nasiib darro, waxaa jira xadgudubyo badheedh ah oo ka yimi hoggaanka maamulka SSC Khaatumo iyo shakhsiyaad uu adeegsanayo oo ay ka mid, waxaana ka mid ah: hoggaanka wuxuu uu si dhabartaabasho ah uga yeedhay gobolka Cayn koox abaabulan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkeena. Qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaana ka mid a beesha halkan aad ku daawanayseen waa beel ka mida beelaha Axmed Garaad, gaar ahaan waa Hagar Aadan weeyaan. Waxay ku shireen Buuhoodle. Haddaba waxyaabaha ay ka shireen iyo waxyaabaha ay ku diidan yihiin iyo waxa ay ogol yihiin intaba waan isla soo qaadan doonaa, adna aragtidaada kaga qayb qaado. Marka hore horta beeshani shirkan ay qabsadeen waa shir ka dhana shirkii Laascaanood muddada badan lagu abaabulayay. Waayahay, inta aynaan gudagelin hadalkooda iyo go'aamadooda iyo go'aamadan ay ka soo saareen, waxa ay ku diidan yihiin ugu horreyn waa hogaamiyaha jabhadda SSC Khaatumo. Waxa labaadee ay diidan yihiin waxa weeye garaadkoodii, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, iyaga oo yidhi naguma mateli karo garaadnimo iyo caaqilnimo iyo masiirka Axmed Garaad naguma mateli karo. Bal markaa waxaynu isla dhegaysanaynaa go'aamadii ay soo saareen iyo waxyaabaha ay diidan yihiin. Halkan ka daawo.
Lambar one, hoggaanka wuxuu uu si dhabartaabasho ah uga yeedhay gobolka Cayn koox abaabulan oo uu dantiisa ka dhex arkay. Si hoggaamiyuhu waxa uu si is-hortaaga ku sameeyey ergadii beeshu u dirtay, waxa uuna si qayaxan u diiday inay ka qayb galaan shirka dhammaystirka. Hoggaamiyuhu oo adeegsanaya Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe waxa uu si maroorsi ah hogaamiyaha maamulka Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo tiim ay wataan ay hawshii maroorsadeen go'aamadii ka soo baxay shirweynaha. Beeshu waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn shirka hadda ka socda Laascaanood, aynan ku qanacsanayn qaabka shirka loo maareeyey, cid ku mataashaana ayna jirin, wixii ka soo baxana aysan u oolin. Qodobka afraad, beeshu halkan waxay uga caddaynaysaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka inay kalsoonidii kala noqotay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, garaadkii guud Axmed Garaad, oo uusan ku matelin garaadka guud ee Axmed Garaad.
Koobaynaa go'aamadii ay beeshaasi ka soo saartay shirka ay ku qabsadeen Buuhoodle oo ka dhana shirkii Laascaanood lagu hayey. Horta waxay aynu soo qaadanaynaa beeshani waxaa jirtay shirka ka hor in ay guddi ay iska abaabushay dirtay oo ku mateli doonta cidda ay ka socoto. Waxay inoo sheegeen Firdhiye iyo ciddii shirkan maamuleysay in albaabada si toosa loogaga xidhay meeshii shirka lagu qabanayay. Waxaa markaa jirtay guddidii ay iyagu dirsadeen ama garaadadii cuqaasha ay dirsadeen inay dib ugu soo laabteen beeshii iyagoo aan meeshii ay qabteen waxba uga sidin. Waayahay, saami qaybsigii ay doonayeen iyo aragtidii ay ka hadli lahaayeen iyo dhismihii dowladnimada iyo wixii ay doonayeen iyaga oo ka qatan bay kusoo noqdeen. Kabacdi bay shirkan beeshu qabatay. Beeshii markay shirkan qabatay go'aamadan ay soo saartay. Haddaba beeshani ma aha beeshii ugu horreysay ee shirka ka baxda, waa beeshii sideedaad ama tii toddobaad meelaha wey. Iyagaana dee soo carabaabay oo soo sheegay. Xagga dambe aynu ku daawan doonaa sheekooyinka inta dambe, balse laakiin waxaan idiin sheegayaa iyadoo aanay beeshii ugu horreysay ahayn, waxaa jirta Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe miyaanu ku matelayn shirka oo aanu garaadkoodii ahayn. Waxaad arkayseen Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ay mamnuuc saareen inuu beesha garaadba u yahay. Waxaaban filayaa shirka labaad ee uu sheegayay in garaad labaad lagu dooran doonabe. Warniyo horta midi waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay haysataa, midna waxay u gaar tahayba reer SSC Khaatumo. Ta ummadda Soomaaliyeed haysataa waxa weeye cimaamad iyo koofiyad ciddii dooratay aan la garanayn oo siyaasad haddana maroorsanaysa. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe inuu reerkaa dhan isagu iibiyey oo lacagtiisii qaatay. Meeshan lacag baa lagu kala qaadanayay, dee maaha go'aamo laysku raacsan yahay ama beelo ku wada qanacsan shirkani ma jiraan, laakiin meesha waxbaa nin weliba waxbuu soo iibgeeyey. Nin tuuluu xambaarsan yahay, nin reer buu xambaarsan yahay. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe dee reerkan isagaa wax ku doontay, waanu u goynayaa wixii dee ma garanaysaa uu ku doontay. Haddana wuxuu ku matalaa idinka, waa ku khasbantihiin oo sankaa kaga tolanti.
Hadduu macaashirku sidaa ku dhaco, sankaad kaga tolan tahay inay reerkaasi joogeen oo weliba garaadkooda joogay. Taas iyadu waa dhibka kala haysta garaadadii iyo shacabkii uu garaadka u ahaa ama suldaanadii. Waxaa jirta markaa suldaanka la afgaran waayo ama uu mucaarado ama muxaafid raaco in mid kale la dhinac eriyo. Waa dhibaatooyinka Soomaalida horta haysata. Maanta ma odhan karno suldaano iyo garaadyo waxaa laguma sheegi karo, waayo nabadoonno iyo dee waxaa ma noqon karaan. Maanta nabad ma lama raadiye, waxaa la raadiyaa waa colaado. Cidda colaado wax u gooyaana waa nin cimaamad sita iyo nin koofiyad sita. Taas waa ta ummadda Soomaaliyeed imika haysata. Macnaha waxa awood fara badan yeeshay koofiyaddii, wax qaynuun iyo sharci oo xadeeyaana ma jiro. Taasi waa ummadda Soomaaliyeed. Midina SSC Khaatumo ay u tahay khaasoo horta wasiirada iyo dowladda iyo xildhibaanada iyo waxaan ay sheegayaan iyo processkan isdaba yaalla xaggee yaalleen? Waxaan loogu sheekeeya madaxweynaha waxaba ka horreeya soodagan le hogaamiyaha. Mar hadduu hogaamiye yahay, dib meesha dowladda lama jirta, waa hogaamiyaha jabhadda SSC Khaatumo. Waxa weeye dowladnimo dee waa taynu nahay un. Waxaa la isku diidan yahay waa jiraan se, laakiin wax la wada yahay baa jirta. Taasina waa taasoo dowladnimo dee laba dhinac bay ka xigtaa, oo dee dhinac ay u doonanayaan maahaana dhinaciis ka lahaana waa jooga. Waxaa jira haddaba shirkan maxaa loogu qanci waayey baa taalla ee 10-ka beelood marba qolo kadinka ka yaacayso, kadinka ka soo boodayso, ee dagaalada iyo qalaasa iyo muranka iyo khasabka lagu meel marinayo. Taasi waxa weeye waxaan horeba idinku sheego aan mar iyo laba iyo saddex ahayn. War meesha laba doorashuunba ku jiro, weliba iibo la kala iibsanayo. Nin kastoo garaado maanta ogol shirkaasoo halkaa joogaana tuuladiisa lacagtiisu jeebka ku haystaa ama reerkiisa lacagtiisu jeebka ku haystaa. Reer kastoo ka maqanna cidunbaa ka joogto, hadhowna sankaad kaga tolanta. Waxa weeye reer hebel hebel baa ka joogay. Dhismaha maamulka iyo dowladdan waxaan danaha la leeyahay ee lagu fushanayo waa isla wada ognahay, oo labada doorasho ku jira waa inuu Firdhiya sii ahaado 5 sano dambe ninkii halkan sii wadi lahaa ilaa intuu Soomaaliya dee maxaa sheegaaye ka qayb qaadanayo siyaasaddeeda. Oo halkii Deni baa la gashada iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaankan iminka hadal haysaana halkan ee la sheegayo ee leeyahay 13 garada baarlamaankan ninka ku xisaabtamaya horta waa Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxaana shuruudaha ku xidhan Firdhiye laftigiisa waa baarlamaanka iyo la kaalaynayo reeraha dadkoodii waa Harti oo dhan badee, Harti waqooyiba Firdhiyaa laga haystaa, Soomaaliya ka haystaa. Meeshana tartanunba ku jira, taana way isla wada ogloo dadka caqliga u saaxiibka o dhan way isla wada garanayaan. Odayaashan kuwan shirayaana waxay doonayaan wixii gobolkoodani dee lacag u lahaade ama hanti u lahaa ama uu mashruuc yeelanayay. Kaa ka horreeye ay diidan yihiinna wuxuu wax ku doontay waxa weeye Buuhoodle iyo Faarax Xagar baan ka soo jeeda iyo garaadkii baana meesha waxa weeye waa baac mushtarigun baa ka jira. Dhowaanna waxaan u malaynayaa shirar badan oo kale waa lagu qaban doonaa haddaabaanay dagaalada imika la iclaaminaya haddaanay baaqsan. Sababtaa waxaa jira dagaallo la kharash garaynayo hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud kharash garaynayo oo aan cidna ka qarsoonayn, oo nin walba ninkiisa loo dirayo si aanu cid kale u eersan. Way ugu horreeyaan Warsangeli. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waayahay, marka se aa leedihin gobolka Cayn, war Cayni waa Caynaba oo waa la garanayaa. Ma Cayn kalaa jirta? Matanaa iib geyseen Buuhoodle maxaa odhan weyda Buuhoodle se? Laakiin miyaanu Burco ka tirsanayno ayadaan Burco wax ku lahayn? Waa markayn runta isu sheegayna de hadda yaad iska dhigayso dee sidii nin run sheegaya, sidii nin maalinta qiyaamo taagan oo dee aan been sheegayn oo kale markaa iska dhigaysaan. Xitaa federaalka Soomaaliya dastuurkiisa markaad xaashadaa rogtaan, Buuhoodle waa degmo doorasho ka mida gobolka Togdheer. Ku qanca maha ku qanca. Waxa meeshaas loo tagaana waa qabyaaladun soo maaha? Dee waa Dhulbahanta un. Taa waan aqbalayna, Dhulbahantaa tashanaya. Laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, war Sanaagna waa taasoo wallaahi dee guri kaaga dhisana waa jiraa se, laakiin maanta cidda gacanta ku haysa ee calanka ka taagan waa la garanaya. Buuhoodlana waa Burcu ka mid yahay, Caynabana waa taasoo dee shaqa kuma lihi. War wixiina inta reer ahaan u qaadataan haddaad doontaan Soomaaliya annaba xildhibaanna waa joogaan caloosho shaqaystayaalahe, wixiina si toosa wax ugu doonta, laakiin waxan kale yaan bulshada lagu khaldi. War waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan anigu idinkuma diidanaan waaye dana idinku diidan yahayna balgarta dee taana idinkaan idin hordhigaya. Taasi waa su-aal dadweynaha o dhan u dhaxaysa. War waan idin salaamaya dhammaantiin. Nabiga ha lagu saliya haddii halkan la soo gaaray.